Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Axmed Maxamed Jaamac, ayaa maanta furay ololaha tallaalka cudurka dabaysha oo dalka ka socon doona muddo 5 cishaa. Munaasabadda furitaanka tallaalkan oo ay ka soo qayb galeen agaasimo waaxidyo ka tirsan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, madax ka socotay hay-adaha wasaaradda kala shaqeeya arrimaha caafimaadka iyo marti sharaf kale, ayaa ugu horreyn waxaa hadal ka jeediyey agaasimaha waaxda tallaalada ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland.
Maanta oo taariikhdu tahay 1dii bishii 12aad 2025-ka, waxaynu halkan ku daahfuraynaa tallaalka lagaga hortegayay xanuunka dabaysha ama booliyada sida loo yaqaano. Tallaalkan waa wareegiisii labaad. Wareegiisii hore waxaynu qabanay bishii Oktoobar, waxaanaynu rajaynaynaa inuu waddanka ka socdo saaka oo ay tahay 1dii bisha ilaa iyo 5ta bisha. Markaa tallaalkan ujeeddadiisa ugu weyne waxa weeye in aynu ka hortagno in uu faafo ama ay dhacaan xanuunada, xanuunka la yidhaahaa dabaysha. Xanuunkaasoo sidaad ka war haysaan xanuun dilaaye ah oo carruurteennana ku samayn kara inay laxaadkooda beelaan kana hadhaan, laga yaabo inay mustaqbalkoodana wax badan ay saameyn badan ku yeelato. Xanuunkaas kaasuu ka hortegaya tallaalka. Maanta waxaynu joognaa goobtii lagu kaydin jiray tallaalka ee xaruntii kaydka tallaalka ee qaran. Waxaana farxad inoo ah inaynu maanta aynu halkan ka daahfuri doono. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in ay bulshadeenu sidii ay ololayaashii horeba ugu dhegnuglaayeen inay kana u qaadan doonaan, maadaama aynu ka hortaggu uu ka muhiimsan yahay daweynta iyo ka dabatagga. Carruurtu waxay kaga jirtaa qarankeenna meel muhiimay kaga jirtaa. Wasaaradda caafimaadkana waxay xoogga saaraysaa inaynu helno ubad caafimaad qaba oo hadhowto mustaqbalkeeniina bedeli doona, waddankana wax badan ku tari doona insha Allah. Markaa waalid, hooyo, aabbo, fadlan ka qayb qaada inaad carruurtaada tallaashid. Tallaalkani waa tallaal tayadiisa iyo xaaladiisaba ay wasaaradda caafimaadka oo kaashanaysa hay-adaha WHO iyo UNICEF ba ay hubiyeen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu guul inoogu soo dhammaado.
Agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland iyo mas-uuliyiin ku hadleeyey afka hay-adaha la shaqeeya ayaa iyaguna madashan ka hadlay, iyaga oo bulshada fariin u diray una sheegay inay uga faa'iideeyaan carruurta ay da'doodu ka yar tahay 5 sano. Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Axmed Maxamed Jaamac, oo si rasmiya u furay tallaalkan, ayaa fariin u diray waalidiinta iyo shaqaalaha tallaalka fulinayaba.
Maanta runtii farxad bay tahay inaynu halkan ku daahfurno wareeggii labaad ee booliyada ama xanuunka dabaysha la yidhaahdo, sidii aynu uga hortegi lahayn. Tallaalkani wuxuu muhiim u yahay, ka hortag u yahay xanuunada ku dhaca carruurta, gaar ahaan xanuunada ay keenaan viruseska loo yaqaano polio virusesku. Sidaynu ognahay, Oktoobartii sanadkan ayaynu qabanay wareeggii koowaad. Waxaynu sheegnay inuu yahay polio cusub ama strain cusub oo laga helay, virus cusub oo laga helay waddamada jaarkeenna qaar ka mid a. Sidaa daraaddeed wuu ka duwan yahay tallaaladii hore. Tallaalkii wareeggii koowaad ee Oktoobar, waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa bulshooyinka Somaliland oo qeyb libaax leh ka qaadatay, hooyooyinkii aabbayaasha carruurta soo saaray, tallaalkiina qaatay, fariintii wasaaradda iyo fariintaan u gudbinayna u dhegal nuglaaday. Waxaan ku faraxsannahay inaanu gaadhnay berigaa 99% targetkaan doonayna si fiican aanu u dhaafnay tiradii markii hore aanu doonaynay. 99% carruur baanu tallaalay. Waxaan ugu mahad celinayaa waalidka marka koowaad iyo bulshada. Maantana waa waxaan leeyahay waalid ka qayb qaado in ilmahaagu helo tallaal ujeeddadiisu tahay inaynu kaga hortagno xanuun si aynu u helno ilmo caafimaad qaba. Runtii tallaalkan waxaa ka shaqayn doona 2035 tiim oo kala duwan gobollada Somaliland oo dhan, saaku ka furmaya dhammaantood. Waxaa kaloo muhiima inaan xusno inaynu u baahannahay inaynu gaadhno 890,000 oo carruura inaynu iyagana target garayno oo under 5 years ama carruurta da'doodu ka yar tahay 5ta sano. Runtii waxaan u baahannahay dadaal